Dhan oo sidan u lunsan horta waa igu ayaan darro. Markii hore Isaaq ahaan baan kula hadlay, laakiin hadda markii dambaan ku ogaadayo Habar Jeclo horta waa reer goba, waa reer ballaaran, laakiin half of them, in ka midi Waa cunsuriyiinoo nacayb Daarood baa ka buuxa.
Waa waalan.
Waanan caddaynayaayo kuwii baad ka mid tahayoo iminka ninkaa aad leedahay waa reer Samatire, reer miyiga ee magaciisa Cad Muuse naga ceebiyey ee dulligee maanta halkuu sharaf kaga degi lahaa sii Siiraanyo maanta khayrkaya naga reebay. Nin kastoo Sacad Muuse oo maanta London joog, Maraykan joog, yaa tahay Sacad Muuse? Nacala aabaha ku yaala, Isaaq baad ceebaysaa lagu odhanaya iyo Soomaali baad nagu ceebaysa. Annaga ceebtaas hortan haysta cidda noo keentayna waa kaa reer Samatare iyo Nuux Ismaaciilka iyo waxaad sheegaysay qarmuunka. Markaan intaa ku dhaafo, iga xidhkaa ninkan reer Samatare reer miyiga ah cidda bahdishay hortee dagaalka gelisay waa afar nin. Midi waa wasiirka arrimaha dibadda oo adeerkaayo, waa ina Kaahin.
Arrimaha gudaha dheh.
Arrimaha gudaho waa ina Kaahin oo waa ninkaa dhiigyacabka adde ee Daarood arki karin ee neceb neceb Dhulbaante iyo Daaroodba. Mid kalena waa Saleebaan Gaal, waa golihii guurtidu kuu fadhiya. Mid kalena waa mid Xinif la yidhaahdo, habaar Ilaahay qaba oo kuwa adeera isagana. Ka afraadna waxa weeye ku laydhaa Cali Mareexaan oo doqon ah.
Oo warfaafinta jooga.
Afartaa Habar Jeclo ayaa dhegaha kaga qayliyey oo yidhi nimankan la dagaalan, annaga waanad ku shuban doontaa, Burco gebigeedana go'doon ka dhig. Xataa wuxuu weydiiyey, war hadhow Burco hadday go'doon noqoto oo xadka xidhmo ka warrama? War waxaa ka bax, annagaa naqaana Dhulbaanta sida loo karbaashay. Adiguna kuwaa caqliga xunluun baad ka mid tahay. Hadda iminka waxaan kugu ogaaday, waxaad tiri oo hadalkaagii ka mid ahaa qaranka Somaliland oo ilaa iyo xadkiina waa la gaarayaa, waana la qabanayaa ilaa inta Jamhuuriyadda Somaliland degto. Bal inaadeer miskiin yow yar, adigoo nin Habar Jecla ah oo maanta Buuqdharkayn iyo Saliidarkaynba xoog lagaaga qaaday, oo maanta Oog Dhenged lagugu keenay, oo maanta maxaabiis lagaa haya, Habar Jeclo kuwa ugu badan ee laga hayeetay, ilaa taliyahaagii odaygii ugu weynaa Dhenged lagu soo qabtay, ayaa adoon awood lahayn oo Muuse Biixiyo Sacad Muuse helunaaro in adeerkay markuu dabkii markii la karbaashay uu baxsaday maca ciidankiisii, intii la qabtayna laga qabtay, ayaa afartayada Sacad Muuse Hargeysa joogaa waxaanu idin nidhi waxaad tihiin derbi Isaaq, Habar Jeclo waa derbi Isaaqo. Markaasaad xabaddii isu dhigteen, markaasaa maxaabiistiini la qabsaday oo goboladiinii la gubay. Waxaan xasuustaa markii sug aan kaaga baxa soo degdegayo dabka ku gaari. Waxaan xasuustaa Buuqdharkayn markii aad weerarka kusoo qaadeen ee israadeen dib u qabsada, sideed technica iyo 40 inan baan idinka qabtay. Taliyihii baxsaday ee idinka baxsaday markuu u tegay Nuux Taaniyo nin Sacad Muuse in adeerkaya ayuu yidhi, war xoojina sii deel, waa dagaal baa meesha ka dhacaya. War Muuse amarkaa muu bixin buu yidhi Muuse.
Kada waa ku siinaya walaa, ha dhamaystir.
Joog, Muuse amarkaa adeer muu bixina idinku dee waa kii yidhi ciidan beeleedka xoojiye, dee ciidan beeleed baa tiina isku filaada. Maanta waad ogtahayoo dagaalka ka dhacay halkaasi aduu ku saameeyey. Anigu reer Burcaan ahay, bariga Burcana adaa dega, galbeedkana waxa degay Garxajis. Annaguna intaa Siiroogiyo intaa iyo aagaasaanu degnaayo, awal bari baa laysku kaya yidhaahdaa. Maanta cidda la ceebeeyey iyo cidda anigu nin Sacad Muuse ah markaan ahay ama Habarawal, Berbere iyo Hargeysa iyo Gebile iyo Arabsiyo iyo Wajaale, fish and chips baa lagu cunaa iyo hamburger. Adiguna ninkaaga imika halka sawirkaagi waa kaa kaga muuqda qurux, sawirkaagi waa kaa ka muuqda quruxda badanow. Magaaladaadii Burco intuu ina yaroo Sacad Muuse ku khamaaray oo uu irsaaqadii kaa xidhay oo dadkii aad isdhasheen hurro walan wal waa kii lahaa hadday hooyaday tahay anna haybta kama fogiyo Dhulbahanta waa lagu yidhi howraan ma guubtaa. Nin kastoo Habar Jeclaa oo iminka aad la kulanto Dhulbahantaa dhalay ama Warsangeli baa dhalay ama Dhulbahantaa badankooda dhalay. Goobtii idin dhashay ayaad intaad dowlad iskaga dhigteen ayaad xasuuq ka bilowdeen oo 8 bilood iyo badhaad xabad la dhacayseen. Waynoo garow iyo guusha soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse. Maxaa ka dambeeyey? Alximaar laa yastareex ilaa bilcasa. Inta laydinkaga dhigay dameerku ilaa uu lala dhaco ma istareexo ayaa inantii yarayde iska daa rag inaan kugu magacaabee Xamde yar iyo ina quujaa dhangad kugu keentay. Maanta haddaad naf leedahay, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. War anigu waxba Isaaq hay fuulin oo qaran hay fuulin.
Qarankii wuu burburay maanta oo Muuse wuxuu madax u yahay Hargeysa iyo Burciyo Berbera ayuu madax u yahay, oo Carre Isaaq buu xukumaayo. Awdal State way gooday, oo Khaatumo State way gooday, oo Maakhir way gooday, oo Ciise State wuu go'aye. Inankaaga yare Isaaqee weliba Habar Jecle ee cuqdada Daarood ka buuxdo. War anigu markaa nin Sacad Muuse Hargeysa jooga ahay ama Burco ama Berbere meel walba jooga ahay, aniga cuqdadiiguma jirta dee Daarood, cuqdadiiguma jirta Hawiye. Waxaan ahay shaksi xalaala, macallin ahaa, Soomaali badan waxbari jiray, Soomaalinimada garanaya, bini aadana. Haddaan caawa dhintana 2 mitir baan gelayaa. Isaaq binu Haashim waxba ii tari maayo de. Adigu balniyow diinta waxaad ka taqaana garan maayo, qolkaagii baan kula saaranay, u malayn maayo inaad diinta waxba ka taqaanee. Bal aayadahaasaan kuu daliilinayaa. Haddaad beeninaysood leedahay adeerkayna Kaahin iyo Muuse Biixi aayadahoodaa la qaadanaya iyo Xinif na waad ii sheegi doontaa, iyo diinta Isaaqu leeyihi. Haddaad leedahay diinta Islaamkaa lagu dhaqmayna waad ii sheegi doontaa. Aan kuu bilaabo aan kaaga dego, aan kuu bilaabo aan kaaga dego. Joog waryaa, jidkii ku gaadhini. Man qatala muuminan mutacamadan fajasaahum jahannaba khaalidiina fiiha. Ninka qof bili aadana ukas u dila, dhulkiisa ku doonta, hantidiisa baabiya, naagihiisa ku qabsada ee dhiba, jasaa'igiisu waa jahannaba khaalidiina fiiha, uu ku waaraya. Yaa kuu oggolaaday inaad naf alladii xaramahu llah, Ilaahay kaa xarimay, inaad goyso adigoo Isaaqoo shalayto dulcad iyo daroor dawarsanayay oo lahaa Ilaahay dulcad iyo daroorna dhigo wadaadaayinee dib noo celi, Ilaahu Maxamed Siyaad Barre naga qabo? Maantana markii qaranka cidda kaa dhigtay waa Dhulbahanti, waa Hartii cidda qaranka kaa dhigtay, waa Samaroon cidda qaranka kaa dhigtay. Ciddaad qarankanaad sheeganayso xadkan og xadkan ku keentay maanta aad ku faanaysa leedahay yooca iyo balaayo baas, cidda kuu ogolaatay ee iskali waa dad Daaroode, adiga maaha. Qabiilaynu han isu tegey, waa lagaa noqday. Anigu maanta waxaan ku hadlayaa kalimat alxaq. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay fitnada, rasuulkeeni Maxamed baa yidhi alfitna ashaddu min alqatl. Adigu iminka Isaaq iyo laandheeraynimo aad ku faanaysaa wallahi, laakiin aakhirkaaga hoog baa kuu sugnaaday. Waxaana lagu yidhi fitnada qofka toosiya ayaa wuxuu ka xun yahay qofku wax dilay. Qofka fitnada toosiya, fitna sameeya ee bal iminka dal aanad lahayn baa inankaaga yara quruxda, inankaaga yara quruxda baa inankaaga yara quruxda, inankaaga yara quruxda. Alayhi wasalam. Dee mar haddaanu qofku diinta Ilaahay waxba ka aqoon oo qabyaaladii madax marto, waa ayaan daro. Iclamuu inama alxayaata dunya ayaa la yidhi. Rasuulkii Ilaahay ow dadka waxaad bartaa, iclamuu bar, inama alxayaata dunya, noloshan gebigeedu inay tahay laciibun walahwun waziinatu in iyo kibir, xataa inay ciyaar tahay iyo kibir aad carruur isugu faantaan, 10 inan baan dhalay, waan dheeraanahay, hebelow waan dilaya, waxaasoo dhan Ilaahay waxaa ka dambayn doona cadhada Ilaahay. Waxaanan kusoo gabagabaynaya, weliba waxaan doonaya diinta inaan kusoo kamilo. Markuu qoom kibro waxaa loo diraa jaahil, boqor jaahila oo gumaada. Lain shakartum buu Alla leeyahay subxana watacaala, markaad ku shukridaan nimcada aan idin siiyo, la asiidanakum, waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum, haddaad ku kafridaan nimcada aan idin siiyana, ina cadaaba rabbi la shadiid. Sawtaa maanta inagu dhacday maaha inuu Isaaq hoogayuu ba'ay oo maanta Dhulbahanta oo leeg reer Daahir ay maanta dhangad inagaga soo saareen oo 500 oo maxbuuso adeeradaa ka buuxana wada Habar Jeclii maanta gacanta lagu hayo, xataa biil aad u dirto aad garan weyday inaad tirahdo war cuntadun baan ka bixinaya, ilan waa raggii xasuuqa meesha ka geystay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ka boqo, ittaqillaah, Ilaahaaga ka boqo. Waxaa dhacaysa yooman badan inan kaaga yara qurux badan ee shaashada ku sawirano aad haleeli doonin ashahada. Yooma laa yanfacu maali walaa banuun baa kaa dambeeya, yooman badan baa kaa dambeeya. Isaaq waxba kuu tari maayo, beeni waxba kuu tari mayso. Reerkeenu wuxuu masaariifsadaa Cuqudad uu Soomaaliya oo dhan neceb yahay. Carruurteena waxaa lagu sheekeeyaa Hawiye iska ilaali, Gabooye iska ilaali, Daarood iska ilaali, Digil iyo Midhifle iska ilaali. Wata aan dulmiga aynu ku geysanay maanta.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Abti, maxaa khaldan dee? Waxaan ma dhegeysan karayna, naga soo gabagabay.
Waar haddaad dhegaysan karayn dee orodoo Muuse Biixi Naarkii dhegeyso.
Garawaayo walaal, muud yar gal. Kaadii samafalo wax yar.
Abwaan, abti.
Garawaayo.
Aan kaaga baxo adeer, aan kaaga baxo, orod.
Is dhegeysanayna
Aan kaaga baxo walaal.
Soo dhamaysto.
Aan kuu soo kufiyo, waa layga dhex galay.
Inaad wax yar samafalow. Rag waaweyn baynu is dhegeysanayna, qofkuna afkiisa isagaa la, inagu afkiisa kuma hadlayno. Marka uu dhamaysto ayaynu hadalka qaadan doonaa. Samafalo, inaad halkaad rabto soo dhig.
Aan soo dhigo in adeer. Maanta in adeer walaalkay oo dulmi samaynaya haddaan ku raaco, ehlu dulmi baan ahay. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Maxamed, rasuulkeeni Maxamed yaa ka qiimo badnaa? Khayru khalqillah buu ahaa. Horta waxna aan kala faa'iidno, yaan baqbaq badan ma socne, aan akademi u wada hadalno. Adduunka cidda tusaale loo qaataa waa khayru khalqillah, waa afdal bashar fi lcaalam, oo qofka adduunka ugu badshana waa rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam. Waa shakhsiga uu dhammaan nebiyada kale oo dhan yaa Ciisa, yaa Muusa ayuu Ilaahay leeyahay ayaa la yidhi, ay kitaabkeena ku qoran yaa hebel, laakiin Ilaahay waa lagu naadiyey yaa ayuha nabiyu baa la yidhi. Bal hadduu fiirso sharaftuu leeyahay. Ilaaha koonka abuurtay baa yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Bal hadda ilaah baan kuu dhaariyay, maa afdal, maa axlaa wamaa ajmal, yaa ka fadalsan? Haddaba haddaynu isaga ku dayan weyno oo qabiil iyo Isaaq iyo balaayo baasaynu raacno, waynu lumaynaa walaal. Markaa isagoo dadkiisii Qurayshtii la talinaya ayaa waxaa qaala yaa qowmi inii lakum nadiirun mubiin. War anigu saas oran jiray aleeg anigu walaal, haddaba Isaaqoo waad lusantihiin walaale, waxaan idiin ahay qof idin soo dhaweynaya, cadow idiinma yihi. Waa haa, waa run, calanka buluugaan qaatay, Soomaalinimo inay midoodaan jeclay, taasi waa another option. Laakiin maanta Laascaanood waxaan u tegayaa een halkaa u marayaa bal in dekedaa meeshaa xidhan, maxaabiista bal nabad la qaatay. Ilan Muuse rajo kama sugayo, waa nin dhiigii cabo oo waddanka isagaa gubay oo baabiye, waa in adeerkaye. Bal in shacabkii ama Habar Jeclo maanta ay isgartaan in iyaga lagu khamaarayo, dagaalku iyaga ku dambayn doono.
Mustafa, qofkan naga tuur dee, sida qofkan naga tuur xagga hoose xagga dhex jiraan.
La tuuri maayo walaale, Ha dhamaysto si
Abti, waxaan naga tuur, bilaa caleyg, ma dhegeysan karana 60 jirkan.
War dee anaa qolka furta, qolka igu maamulina inaad muud galo, ninkan hadalka ha dhamaysto.
Ah, marka annagaa walaal xagga hoose kuu joogayna iska
Dee waayo haddaba sakiya deg, qofaa hadlaya anaa ugu talagalin inuu
Maya, anigu xagga hoose aan kuu joogaya walaal.
Dee orod Muuse dhegayso, Muuse dhegayso, orod Muuse elonaar dhegaysidii.
Inaad muud yar galba.
Ha, marka inaad waxaan kusoo
Bal sug. Inaad samafalo yar sugan. Wareedhe de qolkan anaa furay, ninkana anaa damcay inaan la hadlo, warkiisa ha dhamaysto, igu ixtiraamen, warkiisa ha dhamaystee. Aanay ahayn dee simbal ay isu ixtiraaminaan. War dhamaysto, adna soo dhignaa.
Aan soo dhigo inaadeer, anigu maanta adeer, anigu maanta nagu qabsaday. Haddaynu esan nahay jihaad baynugu jirnay. Waayo maantood indhahaaga ku arkaysay Laascaanood wixii ka dhacay, 8 bilood iyo barxa suuqii ku dhacay, shacabka la bililiqaystay, inta mala xabaal wadareedada waxaa lagu aasayey cagaf inta saa loogu guro dadka, cagafka afkeeda ayaa hoolol sidaa loogu aasayey. Maanta anigii dulmiga ah ee dulmiga reerkaygu ahaa, halkan apologies iyo xaaska xaal ka bixin lahaa een madaxa dhigan lahaa, ee Hawiyuhu waxay yidhahdaan Abgaalku hebel u hoyo, een u hoyan lahaa, ee maanta nabadii aan soo dhoweyn lahaa. Weli waxaan leenahay dhulkoodii baan ku haysanaayo, xadkaygu waa Yoocada iyo Garow iyo Ingiriis baana siiyey. Marka walaal waxaan leeyahay anigu waan kaaga baxaya hadalkee, Ilaahaaga ka boqo haddaad diinta wax ka taqaano. Reerkeennu dulmi buu sameeyee, inan yaroon jeclahay baa too qolalka kale maba galee, waqtiga intaa leeg baan ku siinaya, waan ku dhegaysanayaa. Walaal, Habar Jeclo ku raaci mayso oo wallaahi Isaaq ku raaci maayo. Walaal, dulmigii aynu ku samaynay qoomiyadda, weliba Daarooda oon Isaaq ahayn aynu ku samaynay, wallaahi dulmi bay ahayd, dulmi weyn bay ahayd, kabaa'ir. Hooyo hooyadaa lamidaa la qaxiyey, aabba aabbahaa lamidaa la qaxiyey, waa.